Kuu sheegayaa, shan tallaabo haddaad dib iiga degi weydo, ama calanka Cawaale kusoo gabo, ama calanka Ayaale Somaliland kusoo gabo, ama ka Kenya kusoo gabo, shan tallaabo haddaad iga degi weydo, heedhe, war anaa reer Muqdisho ah. Maxaa kugu dhacay, Candhe Calisow? Anaa reer Muqdisho ah, anaa reer Hargeysa ah, anaa reer Garawa ah, anaa reer Kismaayo ah, anaa reer Qoraxay ah, anaa reer Jigjiga ah. Ho am yaan ahay? War wiil Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya oo dhan inay u siman tahay baan ahay. War nin Soomaaliyeed baan ahay. War ma ihin ninaad qabiil ku beegi karto. War ma ihin inaad qabiil u diri karto. Markaad qabiil ii diri kari weyday ee qabiilkayga adigoo caayaya, ee qabiilkayga aan u diirnixi waayey, ee qabiilkayga, heedhe, aan u hadli waayey, ee qabiilkayga aan ka aamusay, ayaad aniga iila soo eeganaysaa, Candhoy, Soomaalinimo. Ma ihin nin qabiil, nin qaran baan ahay. Look at me, look at me, brother. Nin qaran baan ahay anigu. Ma ihi, magacaygaanaad ka garanaysaa, ma ihi nin anigu qabiilaysta ah. Nin Soomaali oo dhan u siman tahay baan ahay. Nin Muqdisho kuu caayana ma ihi, nin Hargeysa kuu caayana ma ihi, nin Garowe kuu caayana ma ihi, nin Kismaayo kuu caayana ma ihi, nin meel kale kuu caayana ma ihi, nin deegaan Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed kuu maayo, Gaarisa kuu caayi maayo, Jigjiga kuu caayi maayo, kuu caayi maayo Guraceel, kuu caayi maayo Garowe, kuu caayi maayo Hargeysa, kuu caayi maayo Muqdisho. Anaa reer Muqdisho ah, anaa reer Guriceel ah, anaa reer Gabiilaya, anaa reer Hargeysa ah, anaa reer Buca ah, anaa reer Garowe ah, anaa reer Jigjiga ah, anaa reer Qorxay ah. Look at me. Haddaad idayn weydo oo aad Candhe Calasowow shan tallaabo dib uga degi weydo miidiyahayga iyo YouTubadayda iyo TikTokyadayda aad ku wado streetka iyo aad ku qabanayso, haddaad dib shan tallaabo uga degi weydo, dabadaa lagaa wadaa. Soma wallahi inaanan cidna u eexanaynin, cidna inaanan u eexanaynin. Waan kaa laandheereeyey oo aan kaa aamusay TikToktayda intaad ku qabatay street, oo aad TikToktayda ku qabatay street kale oo aan kaa laandheeriyey, oo aad livekayga ku qabatay street oo aan kaa laandheeriyey, oo aad haddana YouTube-kayga timi. Kaa laandheereyn maayo, waan kula laangaabaynaya. Kaa laandheereyn maayo, waan kula laangaabaynaya. Uma wallahi waan kula laangaabaynaya. Candhayso kuma dagaalamaysid street YouTube. So street YouTube kuma dagaalamaysid. I am the cat now, brother. I am the cat now. I am the cat now, brother. Haddaba waan kuu sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinayaa. Dadku waxay isu qabtaan 24 saacadood. 4 hour baan kugu qabanaya streetka. Haddaad hadda qaadi weydo, 4 hour baan kugu qabanaya. Waad maqlaysaa? 4 hour baan kugu qabanaya. Haddaad streetka qaadi weydo, kuwa kusoo diray baa ceeboobaya, kuwa kusoo diray baa xumaanaya, kuwa kusoo diray baa media la keenaya, kuwa kusoo diray baa Google la keenaya. Wallahi lacag baa lagu daawanaya, wallahi uma wallahi lacag baa lagu daawanaya, Googlekaa la keenaya. Wallahi min $1 inaan laysku daawan iyo billahi ya tallah, wallahi inaan min $1 laysku daawan, min $1 wallahi inaan laysku daawan. The cat now, brother. Yaan wallahi inaan min $1 laysku daawan iyo nus dollar. Inaan jirka jirarka dadka iyo xumaanta dadka ma jecli inaan media keeno. Xumaanta dadka inaan ka shaqeeyo ma jecli. Caar baa ila dhashay, inaan caar xumaantooda keeno ma jecli. 11 hablood baa ila dhashay, inaan caar xumaantooda keeno ma jecli. Inaan caar xumaantooda keeno media ma jecli. Inaan caar ka hadlo ma jecli. Inaan caar caayo ma jecli. Laakiin haddii ay ka firsan weydo oo la idayn waayo, qodqodida layga dayn waayo, qodqodida layga dayn waayo, dee dhidar xabaal qod badan qurun buu uga dhaca, qurun baad uga dhacaysaa. Idinkaan idin dhiba qof la qodayo oo la shuqaynayo ma joogi lahayd? Adoo social mediahaaga iyo noloshaadi lagu socdo ma joogi lahayd? Yes ama no? Ma joogi lahayd adaan idin dhiibe? Waa maya dee. Adoo lagu qodqodayo ma dayn lahayd oo qofka ku qodqodayaana qof kale dabada kasoo wado, oo qofka dabada kasoo wadana noloshiisii o dhan gacanta aad saa ugu hayso, noloshiisii oo dhan qof aad saa gacanta ugu hayso, noloshiisi inay burburto iyo inay joogto iyo inay maqnaato intaba adigu aad gacanta saa ugu hayso, Ilaahay ka sokow adigu aad sabab u tahay noloshiisa saa aad ugu hayso, saa u xejinayso. War noloshiina saasaan u hayaa, la socda. Dadka Candhe Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, dadka Candhe Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, noloshiina saasaan u hayaa. Noloshiina saasay gacanteeda ugu jirtaa, noloshiina saasaan u hayaa, Ilaahay ka sokow. Jooga mar labaad, jooga mar saddexaad, jooga.
Mar afraad jooga, mar shanaad jooga. Laakiin haddaad joogi weydaa, noloshiinu saan bay noqonaysaa. Waad maqlaysaan, waad isdareemaysaan, waad is ogtihiin. Waad joogi weydeen, noloshiinu saan bay noqonaysaa. Tafaaruq soma wallahi inaydan mediana ugu jiraynin, magaalana ugu jiraynin, sumcadna yeelanaynin, Soomaalina dhex fadhiyay. Saan baad noqonaysaan haddaad qooqaaga faraha ka qaadi weydaan, saan baad noqonaysaan. Anaa idiin sheegayo, idinku celinaya. Anaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, idiin sheegaya. Tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay, tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay ilaa iyo maanta qof aan usoo bandhigay maleh, cid aan u sheegay maleh, media aan lasoo fadhiistay maleh. Caddayntii iyo wixii oo dhan Snapchatkan soo dhiga intay ka leegyihiin. TikToktaydan saddex jeer baa strike lagu qabtay. TikToktan aan hadda idinkala hadlayo saddex jeer baa lagu qabtay. Waan idiin sheegay habeenaan muuqaal soo dubay Snapchatka oo aan soo dhigay, oo waa lasoo dubay oo TikTok baa lasoo dhigay, waad soo celin kartaan faarku dhiiglayaashiiyowe. Waxaan idhi dad baa jira caana oo waaweyn oo account strike igu qabanaya. Dad baa jira mar hore strike igu qabtay, haddana igu qabanaya. Waxaa jira dad youtubera ah iyo dad tiktokera ah oo isku jira oo igu qabanaya strikeyo. Waan idiin sheegay, inaan idiin sheegay baan jecelahay, inaan idiin sheegay baan jecelahay. Anigu hadalka kama sinaysto, anigu hadalka kama sinaysto. Hadalka tabta uu yahay ayaan u sheegaa. Dad baa jiray igu qabanaya account strikeka. Dadkaa marka laga yimaado, habeenkii aan liveka ku jiray aan hadlayay koowaad ayaaba laygu qabtay. Caddaynteedii oo wuxoo dhanna waan hayaa. Taa waa laga yimi. Saddex jeer intaan hadlay kadib, hadda waa intaan Garowa ka imi kabacdi ee aan Malaysia iyo Asia iyo Asia kusii dhex jiray, ee intaan joogay YouTube-ka furtay sii socday ee wax duubayay, saddex jeer baa TikToktaydan lagu qabtay account strike, saddex jeer. TikToktaydana waa TikTok sharciyeysan, manager le sharciyeysan. Qofkii igu qabtay barta uu joogay isagay sheegaysaa. TikToktaydana waa TikTok dee sharciyeysan oo dee manageraysan. TikToktaydan markii waxba laga qaban kari waayay, tayda kalea loo tegay. Laba jeer baa lagu qabtay strike, laba jeer baa strike lagu dhuftay, report strikega lagu dhuftay. Laba jeer baa report strike lagu dhuftay. Waan aamusay, cidna uma sheegin. Way ka timi YouTube-kaygii muuqaalkii 1da Luuliya ee u dambeeyey aan soo dhigay. Muuqaalkii 1da Luuliya, hal muuqaal baa ka dambeeyey 1da Luuliya. Muuqaalkii aan soo dhigay ayaa strike lagu qabtay, aan calanka Soomaaliya u dabaaldegayay. Haye, yaa ku qabtay? Candha Calisow. Way ku qabanayaa, maxay tahay? Ma duqaynin, ma dagaalin, ma qabyaaladayn. Muxuu igu qaban karaa? Cidda igu qabatay waa Candha Calasow. Candha Calasow soo ma taqaanaan? Candha Calasow soo ma taqaanaan? Asaga wey cidda igu qabatay. Candho bal muxuu ka rabaa inan ka yaro qooqaaga? Candho inan ka yaro qooqaaga muxuu ka rabaa? Uu ka galabsaday, muxuu ka qaatay, muxuu ka rabaa? Bal waa yahay, Candho muxuu ka rabaa qooqaaga? Muxuu ka rabaa uu uga baahan yahay? Muxuu iga baahan yahay? Siiye, muxuu iga baahan yahay? Muxuu uu iga baahan yahay? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Sideed keligaa isu maamushaa? Sideed views u yeelataa? Sideed followers u yeelataa? Sideed gamer u noqotaa? Sideed youtuber u noqotaa? Sideed media u shidataa? Sideed magaalada u shidataa? Dhammaan xanfirashadii iyo liftubayaashii oo dhan baa tegey. YouTube-kayga wixii yaraan soo dhigay bay soo duubeen, intaan gaadhay soo duubeen, media bay soo dhigeen. Anigaa soo duuba soo dhigay, mediahii baan soo dhigay. Bulsho weyntii oo dhan baa i wada raacday, Soomaali oo dhan walaal macaan bay iisoo wada qortay, "I love you wiilkayga yara" bay isoo qoreen. Habli Soomaaliyeed oo dhan baa hooyay wada qoray, inankaygiibay iisoo wada qoreen, dhalinyaradii oo dhan baa in adeer iisoo wada qortay, inaabti midhan iisoo wada qortay. Waa dadkii Soomaalidii oo dhan baa Ilaahay ii saqiray. Soomaalidiiba hooyo aaba Ilaahay iga dhigay. Soomaalidii baa i wada raacday, Soomaalidii baa i wada jeclaatay, Soomaalidii baan aniguna jeclaaday. Qofkii wanaag la un baa wanaag loogu daraa, qofkii xumaan la cidina qof xun ma raacdo. Haye, Wuxuu maqlay qooqaagii baa $50,000 reerkoodii siiyeen, reerkaygiiba ka xidha, anigu iga xidha, waan u juuqi waaye, qabiil bigaga xidha, reer kale wuu iga uriye. Waar waad iga urinaysaa candhooy, waad iga urinaysaa candhooy, waad iga urinaysaa. Anigu mid baan kuugu celinayaa, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan ahay. Wiil qaran baan ahay, wiil qabiil ma ihi, nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Waan kuu sheegayaa, qabiil ma ku caayo. Inta aad doonaysa ee keliya aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo keliya. Inta aad doonaysa candhooy, inta aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo, laakiin nin qabiil ma ihi. Waa kuugu celinayaa, haddaan kugu celinayaa, anoo qoslayaan kugu celinayaa, anoo qoslayaan kugu celinayaa candhooy. Nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay. Haye qooqaaga waxaan arkayay dhalinyaro tidhi qooqaaga lacagtii baa ka dhammaatayoo inuu mar labaad media soo fadhiistuu rabaa. Social media waxaan u imi gartayda inaan dhigto, laakiin uma iman inaan Ilaahay baa wax la weydiistaaye ummadda wax weydiisto oo duunyo weydiisto oo ku dhaho lacag siiya. Waxaan u imi inaan gartayda u dhigto. Gartayda banaankan ka akhristay, waan dhigtay. Cimaamad dhejista baa la yidhi, ma dhejisanaya baan ku uri. Cimaamad dhejista ma dhejisanaya baan ku uri. Ma garatay? Ee anas xallinaye oo naftaydiiyo nolosheeda xallinaye baahida i haysaa aniga waxay ahayd keliya ta baahida i haysaa aniga waxay ahayd in dulmiyo tacaddi laygu hayo. Waan idinku celiya, waa idiin sheegaya. Halkanna heerkanna Ilaahay ka sokow Soomaali baa i gaadhsiisay. Waan idinku celinayaa, Soomaali baa ii kacday. Waxay iigu kacday hadalka wanaagsan ay iisoo qoreen keliya igu filan. Hadalka wanaagsan ee keliya ay iisoo qoraan ayaa igu filan. Walaalkay macaan, hooya macaan guulayso, wiilkayga guulayso, wiilkayga guulayso, walaalkayga guulayso, intaasaa igu filan, intaasaa iga badan. 1 bilyan dhibic haddii lay siiyo intaasaa igaga filan, intaasaa igaga filan. Ma garatay? Laakiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku celinayaa, waan idiin sheegayaa, hadhowta inaan lay odhanin dib jir baa tahay, ciyaal suuq baa tahay, waad nagu ciyaalowday, gartaada waa nagii qaadnay. Soomaali oo dhan baa ku ceeboobaysaa. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baan gartayda u dhigtay. Soomaali oo dhan ayaan gartayda u dhigtay anugu. Soomaali oo dhan gartayda haddaan u dhigtay, dee Soomaali oo dhan baa ii hiilisay, Soomaali oo dhan baa i raacday, Soomaali oo dhan baa i garab qabatay, Soomaali oo dhan baa ii istaagtay, Soomaali oo dhan baa madaxa i saaratay. Haddaan khaldanaay, haddaan saxnaaba, Soomaali oo dhan baa i raacday. Wixii jirayna way arkayeen, wixii jirayna way arkayeen. Haddaan maanta Soomaali had wanaaggii shalay ay ii gashay aan xumaan ku bedelo, dee iyagina way xumaanayaan oo cid wax laga maqlaya berri ma noqonayaan, anigina waan xumaanaya. Hal baruur baa baruura qurmisa, hal baruur baa baruura qurmisa. Waan idiin sheegayaa, suugaanna waa idinku sheegayaa, hal baruur baa baruura qurmisa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay oo aan hadda lifeka usoo galay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, anigu inaan soo fadhiisto hadda oo aan soo ooyo uma soo fadhiisan, inaan soo fadhiisto lacag iyo dunyo aan doonsado uma soo fadhiisan, inaan baahiyeysto oo qof la baahiyeysto uma soo fadhiisan. Soomaad garanin? Laakiin waxaan usoo fadhiistay inaan waxa soo socda idiin sheego, waxa soo socda dhici doona inaan idiin sheego, inay dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah oo la odhan doono qooqaagu miyuu khaldan yahay mise uu saxan yahay, qooqaagu miyuu khaldan yahay mise uu saxan yahay, maalin la odhan doona soo socota. Bismillah. Waxaa dhici doonta maalin la odhan doono qooqaagu miyuu saxan yahay mase wuu khaldan yahay. Maantaan idiin sheegayaa, maalinkaas markay timaado waa saxanahay, xaq baana ku eedaamaya. Sababtaa waxay tahay miidyahayga baa carshacashayn lagu wadaa, miidyahayga baa carshacashayn lagu wadaa. Ma nin xiniyihiisa la shuqashuqaynayo, xiniyihiisa irbad lala dhacaya baa qodhii iyo xiradii fadhiisanaya? Qodhii iyo xiradin, qodhii iyo xiradin, ma nin xiniyihiisa la shuqashuqaynayo, xiniyihiisa cirbad lagu durdurayo baa fadhiisanaya? Waa maya, waa maya.
Waayahay, marka YouTube-kayga street lala dhacee la xidho, ee TikTok-kayga yaraan idinkala hadlayo la xidho, ee TikTok-kayga kale la xidho, ma inta la xidhayaan sugaa? Qam intay odhanayaan ma sugaa? Soomaaliya idinka idin dhiibay, intay qam odhanayaan labadaba is xidhayaan ma sugaa? Aad arkaysaan in ban is saartay saddexdaba, labada TikTok iyo YouTube-kaba. Miyaan idin sugaa? Ma idin sugaa? Ma idin sugaa? Daan warda ku go'aay, ma idin sugaa intay labadaba saddexduba ban noqonayaan, saddex la ban garaynaya? Ma idin sugaa? Waayahay, haddaba haddaad taa diideen, ma halkan intaan ordaan qabiilaysta noqdaa? Ma intaan halkan ordo baan qabiilaysta noqdaa oo qabiil reer maalin baa qabiil ku qadiyay, qabiil caya, maalinba meel baan qabiil ka xidhaa? Idinkaan idin dhimaan gartayda, cidaan idinka ahayn ma furto, ma xidhee. Ma qabiilaystaa noqdaa? Ma intaan halkan soo fadhiistaan qabiilaysta noqdaa? Waa maya. Qabiil haddaan maanta ku qadeeyo, qabiilkayga ku qadeeyo, berri kuma qadaynayo. Run baan idiin sheegayaa, qabiilaystayaashaan u sheegayaa, dhammaan qabiilaystayaashaan u sheegayaa, ilaa candho. Haddaad maanta qabiilkayga ku qadayso oo aad difaacdo, berri qabiilkayga kuma qadaynaysid. Qabiilkaaga maanta haddaad ku qadayso, qabiilkan kuma qadaynaysid. Qabiilkanaad cayday, qabiilkan kalena berri baad caayay. Kaad maanta qadada ku siiyey, ee qabiilka maanta qadada ku siiyey iyo kanaad maanta ku qadaysaad cayday, isku si wey dhinacaaga sibay ka wada yihiin, sababtoo ah kan saad u caydad ka nooc caay. Laakiin waa kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa kugu celinaya candho, mar labaad iyo mar saddexaad baa kugu celinayaa, mar labaad iyo mar saddexaad baa kugu celinaya iyo mar afraadba oo kuu sheegaya inaanan qabiilaysta ahayn baan kuu sheegayaa, inaan nin qaran ahay baan kuu sheegayaa, in waad soo casha cashaynaysaa ay ciiboobayaan baan kuu sheegayaa. Dadkaan dabada kaa wadaa inay ciiboobayaan baan kuu sheegayaa. Dadkaan dabada kaa wada ee kusoo riixaya inay ciiboobayaan baan kuu sheegaya. Haye, waa kuu sheegayaa. Berri markaan soo bandhigo, berri markaan soo bandhigo, waxyaabo badan soo bandhigo, waan idiin sheegaya. Hadalka waa idiin gaabinaya, hadalka waa idiin gaabinaya. Berri markaan wax soo bandhigo ee aan wax meel soo bandhigaa, saa soo bandhigaan dhaho, salaamullaahi, may arkaysaan? Waax waax baan idin iibinayaa, suma wallaahi, waax waax baan idin iibinayaa. Haddaad ideen weydaan, waax waax baan idin iibinayaa, wallahi suma wallaahi. Kuna hadday ku kufriyayso, kuna ku muslimayso, waax waax baan idin iibinayaa iyo diinta Ilahay haddaad ideen weydaan. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa walaashay Ugbaad Cali ayaan halkan uga ducaynayaa oo Malaysia ku xanuunsanaysa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u xanuunsanaysaa inantaas Ugbaad. Halka laga hayo ee koowaad, number one, waa macdanta ee xanuunaysa. Dhammaan uur ku jirta oo dhan baa xanuunaysa, labada keliyood, beer yarada, beerka, mandhiqirka, waxa weeye makaanka, waxa weeye uur ku jirta inta ay ka leeg tahay oo dhan. Ugbaad aad bay wax 100%. Xalay dhakhtarka jawaabta uu soo siiyey, wallaahi ma garateen. Dhammaanteen markaan faatixada u marno.